War degdega: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ku sugan hotelka The Airport ee gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa weerar culus oo afka ah ku qaaday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif wuxuu si kulul uga hadlay arrimaha diyaaradaha la celinayo, mucaaradka la duldhigay guryahooda, ciidanka iyo dowladda oo ku sii socoto wax kabedel dastuur aan raalli laga wada ahayn. Wuxuu Madaxweyne Sheekh Shariif Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuusan u naxayn dadka u geeriyoonaya gaajada ee dunyadoodii mar hore le'atay, iyagana hadda u dhimanaya gaajo. Waxa uu jeediyey hadal kulul oo daqiiqado badan qaatay, balse hordhiciisan kula wadaagaya ila arag.
In lagu xadgudbay xuquuqdoodii. Waa dad mas-uuliyiina, deegaana looga soo doortay, xildhibaano ah. Waa dadkii laga rabay sharciga inay sameeyaan oo runtii muhiimka u ahay dowladnimada. Waxay matalayaan hay-addii ugu weyneed ee dalka oo sharci dejinta. Marka in lagula dhaqmo sidaas oo kale waxay tusaysaa dadka caadiga in macnaha inaysan macno u lahayn laftigooda. Taas markaan kasoo gudbo, sida Cabdiraxmaan ba sheegay, sharci laguma dhaliyo jujuub. Sharci waa qanaaco, waa heshiis bulsho, wuxuu u baahan yahay kalsooni, wuxuu u baahan yahay process la wada yaqaano. Berihii lasoo dhaafay nidaamka hadda jira wuxuu iska sameynaysanayay isagoon fiirin maxay ahaato habraacyada iyo quorumkii iyo maxaan ku idhaahdaa waxyaabihii loo baahnaa in la xaqiijiyo, iyadoon la xaqiijinayna shirarka iska qabsan jireen. Marka waxaa la qaatay awalba wax fiican kama shaqaynayne inay dadka badbaadiyaan oo aysan dhibaatayna fiicnaad. Runtii mararka qaar dunuubtu waa kala weynta. Qofku hadduu wax haleynayo, ugu yaraan waxyaabaha kale oo dhibaatada wax kasii dhibaato badan inuusan sameyna fiican. Marka awalan quorum la isweydiinaynin, habraac la isweydiinaynin. Marka waxay ahayd walba beentooda inay iska sheegtaan. Maanta waxay kusoo dareen inay dad celiyaan. Marka maxaa soo kordha?
Madaxweyne Sheekh Shariif weerar afka ayuu ku qaaday dowladda, waxaana caawa uu ku sugan yahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, iyada oo Ambasador James Swan uu yeeray guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo mas-uuliyiin kale oo deg dega. Waxaa kale oo xusid mudan in xildhibaanada ka soo jeeda beelaha Digil iyo Mirifle ay saacadihii ugu dambeeyey Muqdisho ku qabteen shir jaraa'id. Waxaa ka mid ah guuxa siyaasadeed ee jira in Xildhibaan Murjaan oo ka mid ah beeshaasi uu sheegay in iyaguna sidii Daarood loo galay oo kale loo galayo. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya? Sidoo kale shirkii ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ama beeshaas ay ku yeelatay waa aan ku hayaa haddii Alla weyne laga helo. Waxaa kale oo xusid mudan qaar ka mida dhaqanka Soomaaliyeed, xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleeda iyo siyaasiyiin kale ayaa ciidan la qaatay taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar Khaalid, iyagoo u gudbiyey mooshin iyo arag iyo tabasho ay ka qabaan mid ka mid a saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloon eegaynaa wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe, hanjabaada Donald Trump iyo sidoo kale aargoosiga ay qaadayso xukuumadda Tehraan ama Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Dagaalkan halkee buu ku dambayn karaa? Falaqayn ayaan ku samayn doonaa. Soo dhow haddii aad channel ku cusub tahay, kusoo biir, muuqaalkan like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, sida hordhaca muuqaalka iyagaba aad ku aragtay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Shariifka qaranka ninka lagu naaneyso, ayaa si kulul uga hadlay xaaladda waddanka, gaar ahaana arrimaha wax kabeddelka dastuurka muranka dhaliyey, doorashooyinka, abaaraha, siyaasadda fadhiidka ee Madaxweyne Xasan Sheekh sida uu hadalka u dhigay iyo qodobo kale uu ku eedeeyay dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Madaxweyne Sheekh Shariif oo maanta uun dalka ku soo laabtay ayaa waxa uu sheegay in sharci darro aabbaheedba ay tahay in la celiyo mudano baarlamaan oo ku sii jeeda deegaan doorashadiisa. Waxaa kale oo xusid mudan in uu Madaxweyne Xasan Maxamuud ku eedeeyey tallaabooyin 5 sano ka hor isaga lagu samaynayay, wixiisuna u muuqdaan aargosi. Sidoo kale Madaxweyne Sheekh Shariif oo The Airport Hotel oo Xalane ku yaal ku sugan wuxuu si kulul uga hadlay diyaarad in hawada laga celiyo. Wuxuu yidhi shidaalkaa dhex uga go'i karo, way qallimi kartaa. Mas-uuliyiintaas 40 xildhibaan wax ku dhow hadday dhintaan, Soomaaliya see bay noqonaysaa baa la yidhi. Xasano, miyaa caqligu ka maran tahay? Maxaa kugu dhacay, mudane madaxweyne, ayaa la yidhi. Ninka sidaas u hadlaya waa Shariifka qaranka, madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ahaa madaxweynihii Jamhuuriyadda toddobaad ee Soomaaliya ee kumeel gaarka ahayd. Madaxweyne Sheekh Shariif waxaa kaloo hoosta ka xariiqay in wax aad loogu xumaado ay tahay tallaabadu ay qaadayso dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu isugu yeeray dhammaan xildhibaanadii la celiyey. Sidoo kale xubno golaha mustaqbalka ka tirsan oo uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo mas-uuliyiin kale.
Cabdiraxmaan laftirkiisa meesha waa ka hadlay. Wasiir hore Cabdiqaadir Barre oo hadda mucaarada, laakiin kolkii hore oo wasiirka ahaa difaacaya dastuurkii waxa la midka ah, ayaa ka mid ah dadka mucaaradka. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa kulanka inta uu socday la arkay. Sidoo kale xildhibaano dumara oo 6 ilaa iyo 7 gaarayo deegaanada Puntland ka soo jeeda ayay iyaguna indhahaygu qabanayeen inta shirkan uu soconayay ama muuqaalada la helayo markaasi ka dhex muuqanayay. Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu yidhi: "Waan kuu naseexaynaynaa, haddaad diidana dagaal baanu ka xignaa," ayuu si cad u yidhi. Shariif ayaa 6 maalmood ilaa 5 maalmood ka hor wuxuu tegay Villa Soomaaliya, isaga iyo Khaliif Cabdiqaadir Macali Nuur Macali Siyaad, waxaana ay Madaxweyne Xasan Maxamuud rabeen inay ku qanciyaan bal talada dhig. Dani ayaa yidhi: "Ninkan si tolnimo ah ugu taga, hawiinnimo way soo dhaafta bahasha, hiraabnimo waa layskala tegey, muduloodnimo waa laga tegey, ninkan si hoosoo beeshiisa ah kula hadla." Laakiin intiiba waa yeeli waaya Madaxweyne Xasan Maxamuud, wuxuuna yidhi: "Orda isaga laabta guryihiin, wax aan idinka qaadanaya haba yaraatee ma jirto." Xasan Sheekh marka Madaxweyne Shariif wuxuu leeyahay kor iyo hoosba sida uu wax fahmayo gaar iyo sidoo kale guud ahaaneedba wax waan ugu sheegnay, wayna ka dhaadhici weysay. Waxaana tani loo leeyahay kursiga macaanidiisa ayaa keenaysa. Afurtii kadib Sheekh Shariif waa uu hadlay, muuqaalkiisa oo faahfaahsan ayaan ku hayaa oo aan kula wadaagi doonaa haddii Alla weyne laga helo. Laakiin waxaan rabaa inaan mawduuc intaa mawduuceena ku jirno inaan markaasi si eegno wararkii ugu dambeeyey xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay. Xildhibaanadan oo ka soo jeedo beelaha Digil iyo Mirifle ayaa eedeyn culus oo weyn u jeediyey dowladda federaaliga ee Soomaaliya, iyaga oo sheegay in beesha lagu hayo dhibaato aad u weyn, sida dabcan ay hadalka u dhigeen. Guuxa siyaasadeed, haddaan nahay xildhibaanada Digil iyo Mirifle diyaar uma nihin in aan galno takana Daarood. Sidaas waxaa yidhi ninka la yidhaahdo Xildhibaan Murjaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu yidhi: "Xildhibaanada la celiyey iyo dhibaatada hadda socoto, innagu haddaanu nahay beelaha Digil iyo Mirifle qayb kama qaadanayna," ayuu si cad u yidhi xildhibaankan. Isaga iyo beeshiisa ayaa kulan aan caadi ahayn maanta ku yeeshay Muqdisho iyo xildhibaanada beeshaas ka soo jeeda, waxaana ay markaasi sheegeen in wax aad looga xumaado ay tahay dowladda dhibaatooyinka hadda ay. Sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka ku matala Jubbaland ayaa kulan wadatashi ah la qaatay golaha dhaqanka ee Jubbaland. Shalay diyaaraddii Kismaayo ee Garowe markii laga soo celiyey, raggan Kismaayo lagama celin, way naba tageen. Waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan, waxaa kale oo ka mid ah xildhibaan ninka la yidhaahdo Xasan Firimbi, waxaa kale oo ka mid ah Xildhibaan Cabdirashiid Xidig, sidoo kale mas-uuliyiin kale oo aad u badan oo baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ka tirsan ama baarlamaanka dowladda ka tirsan laakiin Jubbaland ku matala odayaasha dhaqanka ayay la kulmeen. Si kastaba ha ahaatee, Jubbaland iyo Puntland xildhibaanadooda waxaa loo diidanaa inay tagaan Garowe iyo Kismaayo. Kismaayo wayba tageen kuwii Jubbaland shalay, si nabaday ku tageen, laakiin kuwii Garowe waa la soo celiyey, waxayna ku xaniban yihiin Muqdisho. "Xabsi kor ka furan ayaan ku jirnaa," bay yidhaahdeen, iyaga oo dhaleeceeyey dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud. Dhinaca kale, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa kulan la yeeshay ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan. Aadan Madoobe, sida xogta ay sheegayso, isagaa loo yeeray dabcan, oo waxaa u yeeray ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, oo waxaa la yidhi: "Waxaad igu imaataa fadhigayga." Taasi waxay keentay in Aadan Madoobe uu si deg dega u tago markaasi Qaramada Midoobey halka ay ka degan tahay Soomaaliya, waa aagga shacabka ka caagan ee Xalane la yidhaahdo. Waxaa la weydiiyey su'aalo dhowra oo wax kabeddelka dastuurka uu ku jiro. Sidoo kale beesha caalamka guddoomiyaha waxay ula xiriirtay sababa la xiriira daaha gadaashiisa waxa ka socda ee ansixinta wax kabeddelka dastuurka, isla markaana warbaahinta loo fasaxo ka qaybgalka iyo tebinta kulamada. Waxaa la yidhi: "Wariyaashii iyo idaacadihii iyo tviyadii bannaankaad ku celisan, maalin walbana waxbaa ansaxa ayaad warbaahinta lasoo taagan tahay, sideebay isku qabanaysaa?" Aad ayaa loo canaantay Aadan Madoobe, sida wararku sheegayaan. Waxaa kaloo wararku intaas ku darayaan in guddoomiye Aadan Madoobe uu madaxweynuhu u sheegay in hubinta kooramka, waa tirada xildhibaanada kulan ku filan, ay markaasi tahay mas-uuliyad ka saaran madaxtooye, isaga oo xusay in aan markaasi lagu cadaadin arrintaas, sida uu hadalka u dhigay. Warkan oo aan tabinay habeennimadii xalay ayaa ugu dambeyn maanta bannaanka yimid. Dad badan oo ka mida kuwa nagu xiran ayaa u arkaya wax iska maalayacni ama xog xigashadeedu ay hooseyso, laakiin ugu dambeyn maanta kulankii waa uu dhacay. Su'aale qallafsan oo jawaabahooda ay ku adkaadeen Aadan Madoobe ayaana la weydiiyey, waxaana weydiiyey xogyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan. Kulamo aan caadi ahayn ayaa ka soconaya halkaas, waxaana lasoo warinayaa in markaasi lagu cadaadiyey Aadan Madoobe iyo guud ahaan xukuumaddaba inay ka waantoobaan tallaabooyinka uga sii dari karo xaaladda waddanka xilligan la joogo. Bariga Dhexe xaalkiisu waa Bariga Dhexe. Madaxweyne Donald Trump wuxuu ku hanjabay in loo aargudi doono afar askari oo Maraykan ah iyo kuwo kale oo la dhaawacay. Afartaas way dhinteen. Dabcan isaguna wuxuu dilay Ayatullah Cali Khumeyni iyo saraakiil kale, laakiin uma muuqato. Xukuumadda Tehran waxay sii wataa duqeymihii, iyadoo Sacuudi Carabiya maanta xarunteeda ugu weyneed ee saliidda markaasi la duqeeyey. Waxaa sidoo kale kor ukac uu ku yimid, sare ukac xoogan uu ku yimid suuqyada ugu waaweyn gaaska iyo saliidda ceyrin. Taasi waxay keentay in Marinka Hormuz khatar ay soo wajahday oo laga baaqsaday halkaasi. Maalinkii waxaa mari jiray wax ka badan 17.2 milyan oo fuusto oo gaaska iyo saliidda ceyrin oo adduunka oo dhan u kala goosi jiray, laakiin faa'iidada ugu badan uu ku qabay Maraykanka. Maraykanka waxaa leeyahay dagaalka haddii uu sii socdo khasaaro weyn ayay ku tahay. Dalalka aad u dareemaya waxaa ka mid ah Soomaaliya, oo durbo waxaa kor u kacay ama sare u kac laga dareemayaa suuqyada sicirka shidaalka ee Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan kula wadaago khudbadda madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu sheegay in hawada laga soo celiyey diyaarad hawo ku jirto oo aan la ogeyn in ay shidaal leedahay, waxaana uu ku tilmaamay taasi inay tahay nasiib darro. Muuqaalka Shariifka oo dhammaystiran ayaan kula wadaagayaa. Ha ilaawi inaad subscribe soo tiraado channelka, muuqaalkan like saarto, ila daawo.
Naga dhegeysanaya warbaahinta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Afar wanaagsan, Ilaaha mahadle maalintaan noogu dhameeyey nabad, maalin barakaysan waaye. Sida walaalkii Cabdiraxmaan oo sheegay, meeshaan waxaan ugu nimiday walaalaheen wiilal iyo gabdho xildhibaano ah oo shalay laga soo celiyey ayagoo u socda deegaan doorashadoodii, oo weliba khatar amni galay, diyaaradiyo degitaan ah ee laga soo celiyey, aan la hubin inay haysato shidaal ku filan ee laga soo celiyey. Sidaasoo kale ay saaraayeen dadweyne fara badan oo ay ka mid yihiin dad cumro usoo diyaar garoobay, dad wakhti dheer ka maqnaay dalka oo rabay inay ka cumraystaan Soomaaliya. Runtii fal ka dhacay fal mas-uuliyad daraa ayuu ahay, oo cambaareynayna, wax aad iyo aad u xunay ahaayeen, wax caqliga bani aadamka ka baxsan ayay ahaaday. Falalkan diyaaraduhuna waa soo laalaabteen bishaan hadda bilaabatay iyo tii ka horreysaba. Runtii waxaan leenahay arrintaas waa arrin dhaawac weyn ku ah dowladnimada iyo kasoo kabashada dhibaatooyinka ka dhaca dalka. Intaas kadib, ujeedadeena sida Cabdiraxmaan sheega waxay ahayd inaan u muujino walaalaheen garab istaag iyo in lagu xadgudbay xuquuqdoodii. Waa dad mas-uuliyiina, deegaana looga soo doortay, xildhibaano ah, waa dadkii laga rabay sharciga inay sameeyaan oo runtii muhiimka u ahay dowladnimada. Waxay matalayaan hay-addii ugu weyneed ee dalka oo sharci dejinta. Marka in lagula dhaqmo sidaasoo kale waxay tusaysaa dadka caadiga in macnaha inaysan macno u lahayn laftigooda. Taas markaan kasoo gudbo, sida Cabdiraxmaan ba sheegay, sharci laguma dhaliyo jujuub. Sharci waa qanaaco, waa heshiis bulsho, wuxuu u baahan yahay kalsooni, wuxuu u baahan yahay process la wada yaqaano. Berihii lasoo dhaafay nidaamka hadda jira wuxuu iska sameynaysanayay isagoon fiirin maxay ahaato habraacyada iyo kooramkii iyo maxaan ku idhaahdaa waxyaabihii loo baahnaa in la xaqiijiyo, iyadoon la xaqiijinayna shirarka iska qabsan jireen. Marka waxaa la qaatay awalba wax fiican kama shaqaynayne inay dadka badbaadiyaan oo aysan dhibaatayna fiicnaad. Runtii mararka qaar dunuubtu waa kala weynta. Qofku hadduu wax haleynaayo, ugu yaraan waxyaabaha kale oo dhibaatada wax kasii dhibaato badan inuusan sameynaa fiican. Marka awalan kooram laisweydiinaynin, habraac laisweydiinaynin, marka waxay ahayd walba beentooda inay iska sheegtaan. Maanta waxay kusoo dareen inay dad celiyaan. Marka maxaa soo kordhayay? Xildhibaanada halkaanay fadhiyaan, horena waa loogu diiday inay ay galaan baarlamaanka aragtidooda siyaasiga darteeda, haddana waxaa laga celiyey guryahoodii. Arrintaas marka arrin u shaqaynaysa dowladnimada ma aha. Marka waxaan leenahay madaxweynaha iyo dowladda dhammaan, awoodda laydiin siiyo dalka inaad ku maamushiin xaq uma lihdiina dadka inaad ku dhibtiin oo sharciga ku jebisiin oo waxaad doontiin aad ku samaysiin. Dadka Soomaaliyeed waxay la socdaan dastuurkan sida hadda looga shaqaynayo iyo dadka la jujuubayo iyo kuwa ballanqaadyada beenta loo fidinayo, intaba waa la ogyahay. Dastuur wuxuu ku yimaadaa qanaaco, maxaa yeele qofka dastuurka sameynaya waa inuu ku qanacsan yahay waxa socda inay yihiin maslaxadiisa iyo maslaxada ummadda. Marka bilow waayo kulankan, kulamo kale ayaa xigi doona insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan leenahay xildhibaanada dulman ee loo diiday inay baarlamaanka tagaan, guryahooda inay aadaan loo diiday, ha la taageero. Aad iyo aad umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.